Waxaan halkan ka sheegayaa qodob, iyadoo maanta oo ahayd maalin Axada, aniga iyo xildhibaano golaha deegaanka waanu shaacinay inaan maxay hedeenay ciyaartooygii gobolku ay imanayaan maalinta britole Isniinta. Runtii waxaan dadweynaha gobolka Awdal aan ka raali gelinaynaa inuu dib u dhac uu ku yimiday imaanshihii halkan ay ku imanayeen, dadweynuhuna ay diyaar u haayeen. Waxaan aad iyo aad uga raali gelinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, maadaama ay jiraan iyagoo gobolkay ku sugan yihiin caasimaddii Hargeysa, ayna in badanna dadweynihii reer Hargeysa, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay ganacsataba, ay iyagu yidhaahdeen annaga ayaa casuumadihii u fidinayna. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaanan rajaynayaa oon dadweynaha halkan uga sheegayaa inaanu dib ka soo sheegi doono maalinta ay ku iman doonaan Boorama, dadkana aanu la socodsiin doono sidaan iminka baan ugu soo bandhignay inuu dib u dhacay kulankii halkan ama soo dhoweyntii loogu qabanayay. Dib baana ka soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.